Sharaf bay ii tahay inaan caawa halkan isku baranno. Dalkan goob walboo tagto, bulshada markaad saa u eegto, 80% waa dhalinyaro. Marka qaranka Soomaalida laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waa dhalinyaradii, waa aayahoodii, waa noloshoodii. Hadda wiilal yaryar baan halkaas ku waraysanay, jaamacaday ka soo wada baxeen, project planning bay dhigtaan. Warniyo, maxaad baratay bay igu yidhaahdeenoo nolosheedii baan uga warramayo. Meel Ceergaaba la yidhaahda markaan ka soo qaxay baan uga warramayo. Xamar markaan imi baan uga warramayo. Markii aan dibad aaday baan uga warramayo. Go'aamadaas hore oo dhan kuwo anigu aan gaadhaya maahayn, kuwo siyaasad xumo oo dalka ka dhacda iyo dagaallo socda iyo anigoon dooran baa mar walba gurigayga aan ka qaxay. Laakiin inaan soo noqdo oo qaranka u shaqeeyo anaa soo doorto. Halka shaqa laynaga raba waxa weeye inaynu dowladnimadeenna hagaagsanno. Dhallinyaradu waxay xaq u leeyihiin in dowlad wanaagsan ay helaan. Dowlad wanaagsanna markii aanu toosh intaanu saa ula dabagalnay, aanu soo baadhnay, mid la doorto mooye midaan la dooran noqon weyne. Isku daya inaad degmo iyo wax iyo laan meeshii aad joogtaanba qof abaabulan oo qayb ka ah inaad ahaato, aayaha dalkan inaad madax ka noqotaan, inaad baac mushtari waaweyn ka noqotaan, inaad aqoon-yahano waaweyn ka noqotaan. Marka waxaan idinku boorinaya inaad siyaasadda abaabulan ka qayb qaadataan, xisbiyada kaa doontaan aad ku biirtaan, laakiin codkiinna idinku aad wax ku meel marisaan ee idinku aad codkiinna ku doorataan ciddii aad rabtaan. Waxaan kaloo idinku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed adduunka meel walbay tagaan, meesha keliya ay sharaf ku lahaan karaan waa dalkooda. Marka xaq waxay inagu leh ubadka soo socda xataa inaynu u abuurno jawi ay wax ku soo saari karaan.